Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta dhaariyey mudane Axmed Cali Warsame oo laga bilaabo maanta ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Axmed Cali Warsame ayaa buuxiyey jago ka banaanaatay golaha wakiilada, taasi oo uu baneeyey xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga UCID ee laga soo doortay gobolka Sanaag. Komishanka doorashooyinka qaranka oo tix raacaya qodobka 78aad farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 91/2020-ka, oo sheegaya nidaamka loo buuxinayo jagada ka banaanaata golaha wakiilada, waxa uu soo xulay mudane Axmed Cali Warsame oo ah kaydka saddexaad ee xisbiga UCID inuu buuxiyo jagadaasi. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyey 19-kii bishan codsi ay ku dalbanayaan in loo dhaariyo mudane Axmed Cali Warsame jagada ka banaanaatay golaha wakiilada. Dhaarintaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu kula dardaarmay xildhibaanka in uu qarankan ugu adeego si cadaalad ah, waxaanu Alle uga baryay inuu u fudaydiyo mas-uuliyadda culus ee loo.